صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay barnaamijka caawa isugu nimid oo ay noo soo abaabuleen jaaliyadda Banaadiri ee ku nool magaalada Minnesota iyo fanaaniinta Banaadiri ee ku nool magaalada Minnesota. Barnaamijkan oo loogu magac daray "Maxaa Haray oo Laysku Haystaa?" Maxaa Haray oo Laysku Haystaa waa fikrad weyn oo soo abaabula abwaan weyn, sida abwaankii hore ee Doctor Rafi oo noogu yiri: "Kii fikradayda raacsaneen farta ha taago, kii farta taagine fikradaada ka dhiibi, kalama fogine aan falaqayne, kalama fogine aan falaqayne, howsha waa inoo fududaa doontaa. Ma fudeeda xilkaana fuulo, ma fudeeda xilkaana fuulo, kii fududaysta, kii fududaysta, falaaxa u taale ka feejignaadi, falaaxa u taale ka feejignaadi." Intaas kadib, fanaanka Allah ya raxma, Ilaahu naxariisto, fikrad weyn ayuu inoo dhaafay. Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay hayso, majaajilo, riwaayado, khudbado oo isugu jira oo aad iyo aad idiin qancihayo. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay jaaliyadda Banaadir oo dhahayaan: "Alxaqu alculyaa walaa yucla calayh." Xaqa asaa sareeyo, wax ka sareeya ma jiro. Banaadir waxay sugayeen xaqa inay arkaan, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa uu yiri: "Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan." Barnaamijkan wuxuu ku kooban yahay marka ugu horrayntii sida caadadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Wardo, wardo, wardo.
Dhammaan dadweynaha halkaan isugu yimid, dhammaan shacbi weynaha Banaadiriga, please aan ismaqalno, please aan ismaqalno. Dhammaan shacbi weynaha halkaan isugu yimid oo reer Minnesota ah, gaar ahaan jaaliyadda Banaadiriga oo maanta si aad meesha ugu muuqdo, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Iga guddooma salaan kashka iyo laabta oo idinka sido jaaliyaddii Banaadiriga oo maanta programkan, barnaamijkan iyaga soo qabanqaabiyey. Salaanta kadib, farxad ayay tahay maanta program ay jaaliyadda wadaan oo la yidhaahdo "Maxaa haray oo laysku haystaa", inaan ka wada hadalno halkan, aan ka discuss garayno. Iyadana aad baan ugu faraxsanahay. Intaan programkeena gelin, marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddigii qabanqaabada barnaamijkan isku soo dabariday oo hogaaminayay Cusmaan Oscar. Guddiga waxaa ka koobnaan Cusmaan Oscar, Shariif Jeek, Cabdiqaadir Nuureeni, Xaaji Muxudiin, Bashiir iyo aniga laftirkayga waa ku jiray. Laakiin aniga community guddoomiyahan ahay, barnaamijkii ma ahayn qabanqaabada guddoomiye mu ahayn. Marka intaas hambalyaan u jeedinayaa. Waxaa kale u mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, dadkii inoogu caawinay, maalgeliyey barnaamijkan, suurageliyey inuu hirgalo, oo ka mid ah Cusmaan Oscar number one, Quruxlow, aad iyo aad u mahadsan yahay, walaashan Shuuto, Busaad Khayr, Doctoresa Zahra Nuur Saciid iyo jaaliyada dhammaan qaar badan oo ka qayb galay kaalintaas inay buuxiyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Marka aniga sideeda aadan ugu mahadinaya, because waxa weeye lacagta waxaa ka weyn magaca. Magacaada intuu baabi'i lahaa, lacagtaada ha baaba'do, because magaca ma soo noqonaya hadduu lumo. Waa muhiim. Waxaan rabaa in yar inaan wax yar idinka sheego. Halkan waxaan ku hayaa buug uu qoray halgame Cabduqaadir Cali Boolaay. Buuggan wuxuu ka qoray Ingiriisku ku qoray, weligiisaba wuxuu ahaa qoraa bugaag qora. Marka buuggani wuxuu u bixiyey halgankii SYL iyo SNL, iyo wuxuu ka hadlayaa asaga biographigiisa, taariikhdiisoo taxanaa ah, af Soomaali ayay ku qoran tahay. Marka jiilka hadda soo koraya oo raba inuu ogaadaan taariikhda Soomaaliya, taariikhda Banaadiriga inay ogaadaan hadday rabaan, waa u furan yahay inay gataan buuggani. Buuggani qiimihiis wuxuu joogaa $15. Lacag badan ma aha, waa raqiis, waa $15. Communitygu yaallaa Banaadiriga, cid alle ciddii doonto meesha ha u soo doonato say taariikhda Soomaaliya ay ogaato. Okay, aan u soo laabto. Walaalayaal, aan ismaqalno. Walaalayaal, halkan waxaan u nimid barnaamijkan inaan wada dhegaysano, ka faa'iidaysano. Sheeko umaanan imaanin. Please, ciddii sheeka qabto baarka ha aadeen, xaggaa ku sheekaystaan. Laakiin halkan in qofka uu wax ka faa'iidaysta u yimid. Markaan ismaqalno. Ajandayga maanta aan ka hadlayo waxa weeye reer Banaadir yaa waaye? Banaadiri waa kuma? Okay, Banaadiri ma Soomaali ba? Banaadiri ma others ba? Dadka banaan ka yimid. Banaadiri alien miya? Annaga alien aan nahay Soomaan? American nimid, hawadaan ka soo galnay, qof walba alien number uu leeyahay. Banaadiri masaasa? Okay, marka waxaa naloo baxshay Banaadiri others ayaa nala yidhi. Mana qabataa others nala dhaho? Okay, marka Magacan others wuxuu noogu baxay magaalada Jabuuti, Carte. Asmaqalna, please. Magaca wuxuu inoogu baxay Carte. Cartana waxay ahayd barnaamij dad gaara ee wataan, ee ujeedda ka wataan. Barnaamijka waxaa abaabulay reer Jabuuti. Reer Jabuuti laftirkooda interest ayaa ugu jiray inay barnaamijkaa qabtaan, because dad waxaa jira reer Jabuuti ah oo Soomaaliya ku nool say wax uga helaan. Marka taas ayaa keentay. Marka annaga waxaa dembi inaga galay, afarta beel oo dhan dembi ayay inaga galeen, because way ku saacideen Banaadir in la yidhahdo others, oo markii dambena la yidhaahdo Banaadir other maahane, aan dhahno 0.5, nus aan dhahno. Banaadir nus waa ka weyn yihiin, mana noqon karaan. Marka dadkii Jabuuti oo danta ka watay, iyaga waxay ka heleen siddeed kursi baarlamaanka. Reer Banaadirna waxay ka heleen lix kursi. Ma xaq baa taas? Ma cadaalad baa? Marka waxa waaye, xalna ma noqotaa? Mana noqoto. Okay, Banaadir waa qowmiyad jirta aan la qarin karin, meel kasta way ka muuqdaan. Magaaladan Minnesota aan joogno waxaa joogta 20,000 oo qof oo Banaadiri ah ayaa ku nool magaaladan. Been haddaa sheegayana igu imaada xafiiska. Stateka Minnesotan ka hadlaya, kama hadlayo Minneapolis. Stateka USA oo dhan waxaa joogta 50,000 oo Banaadiri ah ayaa ku nool. Statistic haddaan dadka Banaadiriga ka samayno, Soomaaliya waxay lagu qiyaasaa tiradooda 1 milyan ilaa 1 milyan iyo bar oo dad ah ayaa lagu qiyaasaa. Dadkaasi others ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa dadkaasi waa 0.5? Beesha annaga inaga badan Minnesotan dad badan habaas ku kicinaynaa oo sheeganaya waa badannahay dhahaya haddaan isu soo baxno. Marka Banaadir ma ahan others, waa been laga abuuray. Marka hadda waxaa idinkaga sheekeynayaa taariikhda dadka reer Banaadir. Okay. Banaadirigu waa dad Soomaaliyeed dega xeebta Warsheekh ilaa iyo Raaskamboni. Waa kuwa aan wadaagin dhiig, balse wadaaga diin, luqad dhaqaneed, luqad, lahjad luqeed, dhaqan iyo caado aad u fog oo soo jireen ah. Banaadir waxaa lagu garanayaa lahjadooda. Qofka Banaadiriga ah markuu hadlo waa la garanaya inuu Banaadir yahay. Marka taas ayaa waxyaalaha aan muuqdano ah. Waa kuwa aan xoolo dhaqata ahayn, we are not nomadic. Waa kuwa beerley ahayn. Waa kuwa ku walaaloobay deegaan. Nin kastoo Banaadir ah, qabiil kasta ka koobnaado, wuxuu ku dhahayaa aniga reer Banaadir baan ahay, ama aniga reer Xamar baan ahay, ama reer Markaan ahay, ama reer Kismaayaan ahay, ama reer Bara baan ahay ayuu ku dhahayaa. Kuma dhahayo reer Qansaxa la yidhahdaa iyo reer Quraca la yidhahdaa. Ma naqaana annaga, deegaanaan isku walaashannaa. Magaca Banaadir waa magac fog. Wuxuu ka yimid markiisa hore Bandar. Bandar waan maqalnaa, Bandar Bayla, Bandar Qaasim waan maqalnaa. Intana Bandar uu ahaa, tadawur buu sameeyey, Banaadir buu noqday. Banaadir waa deegaanka dadka, waxaa la yidhahdaa Banaadiri. Waxaad ka fiirisaan communitygana magaciisa, Soomaali Banaadiri ayaan nahay. Soomaali Banaadir ma nihi, Soomaali Banaadiri ayaan nahay. Marka dadkii Banaadiriga ee Soomaalida ahaa ayaan nahay. Marka Bandar wuxuu ka yimid kelmad Persian ah oo Iiraani ah. Micnaheedu waxa weeye meel ammaan ah. Sida ogtihiin xeebta Banaadir Waa xeeb aad u baaxad weyn oo dadkii hore badmareenka ahaa markay baddi aad u kacdo, xiis iyo dabayl keento oo badda xiranto, ayay badmareentu gabbaad ka dhigan jireen xeebta Banaadir. Badmareenka meeshaasay joogi jireen. Si ay ugu badbaadaan oo ay u joogaan ilaa badda ay ka furanto. Waxay ka qaadan jireen biyo iyo saad ama cunto. Banaadirnimadu waa loo dhashaa ee laguma dhasho. Aniga Xamar baan ku dhashay, Banaadir aan ahay, no. Waa loo dhashaa banaadirnimada. Yaa u dhalatay haddii la yidhahdo, qofku waa sheegayaa, ina hebel baan ahay, ina Qansax baan ahay u dhahayaa. Laakiin waxaan ku dhashay aniga Xamar Weyne. Waa ku dhalan kartaa, waa ku dhalan kartaa Boondheere, waa ku dhalan kartaa Cabdicasiis, laakiin uma dhalan. Banaadirnimadu waa loo dhashaa. Dadka reer Banaadir dad waxay ahaayeen xirfad yaqaan, farsamo yaqaana oo noloshooda ku xiran, ku xirnayn dowlad. Dowlad mushaar kama sugaan. Kii dowlad u shaqeeya yeelkiis, laakiin badankooda dowlad mushaar kama sugaan, kuma xirna mushaar dowladeed, balse waxay ku xiran yihiin farsamadooda iyo xirfadooda waxa ay soo saarto. Maxaa ka mid ah marka farsamada Banaadiriga? Waxaa ka mid ah Banaadiriga waxaa lagu yaqaanaa alindi. Caan waa alindiga, waa lagu xaragoodaa ilaa hadda. Dharkii alindiga ayaa la yidhaahdaa Soomaaliya hidaha iyo dhaqankeeda waaye. Hadda gabdhaha hadda halkan imaanayay dharkii alindiga wateen. Ma aha laba qayd ma ahayn iyo dhacdadii ma ahayn, waxay ahaayeen dharkii Banaadiriga. Marka astaan oo Soomaalinimay noqotay banaadirnimada, waana la xaqirayaa, ma jiraana la leeyahay, astaantoodana waa la wataa, waa la qaadanayaa. Wax is qaadan kara ma aha. Waxay kale caan ku yihiin Banaadiriga harqaanka, waxay kale caan ku yihiin kalluumaysiga, waxay kale caan ku yihiin ganacsi nooc walba leh ay qabtaan. Waxay kale sameeyaan macmacaanka. Magaaladan America gaal kasta aad warsato wuxuu ku weydiinayaa sambuusiga Banaadiriga ay sameeyaan. Waxa keliya la jeclaystay ayay ka mid tahay. Waxay kalay sameeyaan dahabka, wayna iibiyaan, wayna gadaan. Xamar Weyn haddaad tagto, dahableyda meelay ku degan yihiin ay ka shaqeeyaan. Waxay kale yaqaanaan cillaansaarka, cilaankay sameeyaan. America waxay noqotay unique, waa laga jecel yahay. Waxay kale sameeyaan koofid ay tolaan. Koofiyadan la wato baraawaanka la yidhaahda reer Baraawo waay, Banaadiri waay. Waxay sameeyaan kabaha. Via Roma haddaad tagto, kabooyinka lagu sameeya waa aragtay, shirkaddii Dareeya, wax waliba. Waxay sameeyaan darin iyo salli, iyagaa tola, way samayn jireen. Farsamadaasi ayay ku badbaadeen markii dagaalka sokeeye dhacay oo si arxan darra ah dadka Banaadiriga loo abbaaray, lana boobay hantidooda, lana kaxaystay gabdhahoodii. Waxaa la yidhaahdaa Boko Xaraam gabdhay kaxaysteen. Annaga gabdhaa naga maqan, waa laga horreeyay Boko Xaraam, gabdho badanaa naga maqan. Marka inaan maxkamadda adduunka ka dacwoon waa gabdheenna raadina. Kismaayaa laga soo qaaday, Baraabaa laga soo qaaday, Markaa laga qaaday, waxaa laga qaaday Xamar. Marka si wax laga xishoon karo maaha. Nasiib wanaag, Banaadiriga iyagoo intaasu dhibaato galay ma gelin meelaha barakaca ah dadka lagu quudiyo, because farsamadooda ayay ku noolaayeen. Barakac ma gelin, farsamadii iyaga samaysteen ayay ku noolaayeen ee ku badbaadeen. Okay, gobolka Banaadir oo ah reer Banaadir deegaanka ay intooda badan degan yihiin oo qadiimiga ah, waxaa ka mid ah Xamarweyne.
Oo hooyada Banaadiriga ah. Shangaani iyadana hooyadii Banaadiriga way. Cabdulcasiis, Shibis, Boondheere, Xamar Jajab, Waaberi. Annaga waa ognahay, laakiin naloma ogola. Laakiin annaga waa ognahay, taariikhda noogu jirtaa deegaan Banaadiri inuu yahay, dadka deganna Banaadiri inay yihiin. Degmada Xamarweyne waxay leedahay 28 masaajid ayay leedahay oo qadiimi ah, kan ugu yar dhisan 500 oo sano, qaarna 1000 sano ay dhisan yihiin. Degmada Shangaani oo degmada ugu yar gobolka Banaadir tahayna waxay leedahay 18 masaajid oo qadiimi ah, iyadana intaasay leedahay. Waxaa lagu qiyaasaa marka inay gobolka Banaadir ay jirtay ilaa iyo 18,000 oo sano, maya, 180,000 oo sano inay jirtay, 1800 oo sano. Dadka reer Banaadir waxay lahaayeen culamaa u diin oo la yaqaanay oo diinta fidin jiray, dadkana diinta bari jiray. Yaa ka mid ah? Sheekh Aways Biyoley, caan waa la yaqaanaa. Sheekh Cali Maye waan naqaanaa. Aaw Cusmaan, marka cadday midna Aaw Cusmaan magaalada ugu baxday. Sheekh Suufi, Sheekh Axmed Xaaji, Sheekh Garweyne Gandarshayaalow, Sheekh Xaaji Baawasan oo isagana Jasiira ku duugan, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, Sheekh Maxamed Macalin Mukaram, Shariif Sharafow, Shariif Calawi, Sheekh Cabdulcasiis, Sheekh Awas Alqarni, Sheekh Aba iyo Sheekh Abikar Mixdaar oo taariikh weyn ku leh Banaadiriga, oo ahaa ninka ka dhisay mowlac magaalada Warsheekh. Magaca Warsheekhna magaciisa uu ku baxay. Wartii sheekha uu joogay wax laga baran jiray. Isaga ayaa dadka wax soo baray, isaga ayaa dad badan ku dadaalay. Adduunka meel kasta loogu imaan jiray Warsheekh, waxbaa laga baran jiray. Waxa ugu caansan qofkuu wax baray Sheekh Muxudiin Celi. Sheekh Abikar Mixdaar ayaa wax baray. Sheekhii markuu dhintay, dadkii Banaadiriga meesha deganaa way ka soo guureen, Shangaani ay soo degeen. Reer Banaadir waxay wax ka aasaaseen ururkii la odhan jiray SYL, xurnimada 15-ka May ee xurnimdoonka ahaa, 1915 May 1943, laguna aasaasay magaalada Xamar oo beriga dadka ugu badan ku nool ay ahaayeen reer Banaadir. Dadkii leegada ugu jira waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, Xaaji Maxamed Xuseen Dheere, Xaaji Dheere oo carruurtiinta joogaan, Xaaji Maxamed Xuseen carruurtiintay joogaan, waa noo joogaan, waa arkaynaa. Maxamed Cali Nuur, Khaliif Huudow iyo Maxamed Cali Baarba. Waxay kaloo ay aasaaseen ururkan la yidhaha HYC, HYC, Xamar Youth Club. Sanadkii kale ayay aasaaseen, waxay aasaaseen 15 April 1944. Waa ururkii labaad oo xurriyadda loo sameeyo. Weli taariikh qof ka sheekaynaya weli lama arag. Raadi Muqdisho markuu halgan ka hadlaayo ma ka hadla Banaadiriga inay ku jireen halgan ay lahaayeen ay sameeyeen. Marka xurriyadda dadkii ugu halgamay u dadaal badan saddex urur ahaayeen: SYL iyo kii Banaadiriga iyo kii xisbiya la dhihi jiray, xisbiya, xisbi Digil Mirifle, xisbi Dastuur Mustaqbal oo hadda u bedeleen Digil Mirifle. Saddexdaa xisbi, kii xisbiyana lama sheego, kii Banaadirigana lama sheego, kii leegada unbaa la sheegaa. Saddexdoodana way isbarbar socdeen, way iskaashanayeen, way isla shaqaynayeen, ururo jiray ayay ahaayeen. Marka xaqiraad intaasaa ka badan, markaas waxaa la diidayaa in la soo saaro jiritaanka Banaadiriga, laakiin taariikh qoran waay oo naqaana annaga haysanno. Dadka Banaadiriga waxay lahaayeen xirfad aad u sarrayso oo aqoonta badda ah oo ganacsi ballaaran ka samayn jireen.
Oo waxay Xamar ka qaadi jireen badeeco, iyagoo geyn jiray kuna soo qaadi kana soo gadi jireen magaalooyinka Mombasa, Zanzibar, India, Singapore, Greek, China, Italy, Ingiriiska. Waxay kaloo xiriir ganacsi la lahaayeen gobolka Bari oo berigii hore loo aqoon jiray Majertinia. Reer Banaadir doonyahooda waxay badweynta ka soo qaadeen Boqor Cusmaan iyo Suldaan Cali Yuusuf, iyagaa soo qaaday kadib markii isticmaalku Talyaanigu soo xiray oo ka hor yimid saldanadooda. Aqoontaasi badda oo yaqaaneen waxay keentay inuu Talyaanigu u sameeyo dugsi badda, Scuola Marittimo la yidhaahdo, oo ku yaallay degmada Cabdicasiis. Waxaa loo dhisay dadka Banaadiriga oo badda yaqaana si aqoontooda loo kordhiyo. Aabbay wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeya wax ku barto iskoolkaas, shaqada badduuna soo bartay. Waxaa kaloo doonyahooda ka shaqayn jireen dekada Xamar iyo Marka. Isticmaalkii Talyaaniga ka kiraysan jiray, waa laga kiraysan jiray doomankooda, way ka shaqayn jireen. Markii xurriyaddu soo dhowaatay, waxaa dekadda maamuli jiray shirkad uu lahaa nin la yidhaahdo Galoti, waa la yaqaanaa, caan waay Galoti, oo rabay haddii ay Soomaaliya xurriyad helaan inuu ka tago waddanka. Waxaa ka iibsaday ganacsata reer Banaadir oo aqoon u lahaa maamulka digadda, iyagaana la wareegay maamulka dekedda, waxayna shaqaalaysiiyeen 5000 oo Soomaali ah. 5 sano kadib waa laga boobay iyadoo loo adeegsaday awood dowladeed. Markaasi waxaa bixiyey, amarkaasi waxaa bixiyey ra'iisul wasaarihii, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyagoo aan lacagtoodana loo celin, lacagtay ka baxsadeen. Marka waa qaan, waa taariikh, generation ilaa generation. Markuu xaqa yimaado, wax yimaado ayaynu ku xisaabtami doonaa. Aniga waxaan ahay generationka saddexaad, anna waa sii gudbinaya, laakiin wax la ilaawi kara ma aha. Markii la abuuray dowladdii ku meel gaarka ahayd ee 1956kii ee Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaare laga dhigay, isticmaalkii Talyaaniga isaga oo Soomaalida dhulka kala degan yihiin uu yaqaano, wuxuu u magacaabay duqii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaa la odhan jiray Sheekh Jamaal, dadka waa yaqaanaan. Haddana guddoomiye kale oo ka yimid meelo fog fog ayaa la magacaabaya. Marka Sheekh Jamaal wuxuu ahaa nin reer Banaadir, Talyaaniga soo pick up gareeyey, yidhi dadkaana xaq u leh. Taariikhda Banaadiriyan waxay hayaan Talyaaniga, library haddaad tagto waa helaysaa. Marka Sheekh Jamaal oo Soomaalida u taqaano Jamaal Jibiye, oo ahaa reer Banaadir oo Soomaali u taqaano Jamaal Jibiye. Reer Banaadir waxay aad ugu soo qayb qaateen maamulkii kala dambeeyey markii xurriyadda la qaatay. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka badda waxaa la dhihi jiray Cornel Khaliif Macow. Markii xurriyadda la qaatay taliyihii ugu horreeyey ahaa. Taliyihii ugu horreeyey ciidanka cirka waxaa la dhihi jiray Axmed Sheekh Macow, isagana reer Banaadir u ahaa. Guddoomiyihii ugu horreeyey dekedda Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray Sheekh Ciise oo reer Banaadir ahaa. Reer Banaadir waxay lahaayeen aqoon-yahano kala duwan sida injineero, lawyers, professoro, kulli. Waxaana takhaatiir aad u tayo wanaagsan ayay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Sheekh Munasar, Saalax Caydruus, Doctor Saalax Caydruus, Doctor Suufi Maye, Doctor Daahir Nuur Raafi, Doctor Shariif Cabaas, Doctor Cali Mungani, Doctor Buux. Dadkii waasha waxaa la dhihi jiray Buuxa loo geeyo. Doctoresa Baryan Aways, Doctoresa Xaawo Xaaji, Doctor Caydruus Karama, Doctor Maxamed Abuukar iyo Doctor Buube oo halkan nala fadhiyo iyo qaar kale oo badan. Waxay lahaayeen fanka, waxay ku lahaayeen xadaarad aad u weyn oo qarniyaal soo jirtay oo ahayd xagga masraxiyadda, riwaayadaha Banaadiriga iyo guubaabinta dadweynaha jiilba jiil soo gaarsiiyey. Dadkan hadda arkaysaan, Shariif Jeeg iyo Nuureeni iyo dadkii ka horreeya ka dhaxleen.
Way jiri jirtay, qarniyaalay soo jirtay fanka Banaadiriga. Fanaaniinta lagu aasaasay Raadi Muqdisho waxaa ka mid ahaa Qaasim Hilowle, Suufi Cali, Axmed Shariif, Caashe Cabdow Suleymaan, Maclow Nuur, Aweys Geedow Diinle, Sheekh Shamcuun iyo Cali Malayxaan iyo qaar kale. Waxaa markii dambe bedelay fanaaniin aad u caanbaxay sida Axmed Naaji Sacad, Faadimo Qaasim Hilowle, Macalin Maysar, Goobe, Cabdiraxmaan Awkombe oo la yaqaano caana dadkao dhan yaqaanaan, Luul Jeelaani Cali, Xabiib Sharaabi, Shimaali Axmed Shimaale, Axmed Shariif Kiler. Waa dadkii markii dambe kala wareegay. Waxaa kalaa jira jalayaal Banaadiri oo riwaayad aad u jili jiray oo caanaha lay kasaayay. Waxaa ka mid ah Xaaji Karleeb, Allah u naxariisto, Xaaji Guul, Barqash Cadde, Cabduqaadir Nuureeni, Shariif Jeek, Maxamed Iikar Jesto, Allah u naxariisto, Ina Cali Cusmaan Ibtilo, Sheekh Mayow Halaag, Sheekh Mayow Baaslaawe iyo Cabdisalaam Jimi. Xurriyaddii sideetan, xurriyaddii xilliyadii 80-meeyadii riwaayadaha Banaadiri waxay ahayd, waxay yeelatay shacbiyad aad u sarraysa. Waxay socon jirtay ilaa bil iyo intii ka badan ayay socon jirtay, bil iyo wixii ka badan ayay socon jirtay. Waxaa fanaan kasta ku khasbanaa markii dambe fanki wuu soo guuray, qur buu yimid. Marka riwaayad ama aroos aan Banaadirigu hees Banaadiri ku jirin qiimo ma yeesho. Fanaan walba markii la waxaa la leeyahay, adimaa noo heesaya caawa arooskayga? Haa. Hees Banaadir ma taqaanaa? Maya. Iga tag. Marka fanaan walba wuxuu ku qasban yahay hees Banaadiri inuu barto si riwaayadda uu u bilo. Marka aad ugu qasbanaa. Marka qaarkii gobollada fogfog ka yimidoo carabkoodu adag yahay waa u dhammaatay kuwaas. Kuwii Xamar ku dhasheen waa la qabsan karaan. Qof baa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi Khadradaan markii la barayay heeskii Banaadiriga oo la dhahayay qabri jacayl gale, qalbi jacayl gale maa quusaha, waxay dhahaysay qalbi jacayl, jacayl, jacayl maa la yidhi, jacayl dheh, ha adkaynin, jaceyl, qalbi jacayl galay maa quusaha. Marka okay, reer Banaadir waxay lahaayeen ciyaartooy caan ah. Waxaa ka mid ahaa Abatiyo, Cusmaane, Muumin Yare, Cumar Afweyne, Sheekh Shariif Xamsa, Shariif Karaama, Caamir Cali, Cabdaliini, Shariif Saalax, Scott Shiiqaalow, Nuur Gaab, Bin Shaakir, Cafiifa, George Karaama, Dhegey, Nuur Qaloocow, Baabatiirka, Faysal Tabeeba, Muriidi Aba Nuur Abati iyo Nuur Shaarkey. Kubadda kolayga, Cali Xamari, Bruno, Abukar Shiino, Cumar Cabduqaadir Baarajab, Camalooti, Malyuun Nuur Muude iyo labadii ciyaartooy oo Soomaaliya mucjisada ka sameeyey oo ilaa hadda wax badan layahay la yaqaano, waa Mulki Nuur Muude iyo Shiiqa Cabduqaadir Sheekh Daahir oo hadda nala fadhiya oo malaynaya. Dadkii mucjisada muujiyey waaye oo Soomaaliya taariikh kule la yaqaano. Waxay kale qabeen aqoon-yahano ping pongka ku dheer oo markii tababar noqday, waa Awbaare iyo Cali Abti. Banaadirigu waxay qabaan farshaxanka ugu caansan oo Soomaaliya dhan laga yaqaano, loo jecel yahay, Amiin Caamir. Waxaa bedeli doonta gabadhiisa Jiijo Amiin Caamir. Waa dhammaaday. Banaadirigu waxay leeyihiin Universal TV iyagoo gaara oo ay qabaan. Ugu dambeyntii, reer Banaadir waxay necab yihiin dulmiga. Dulmi diidoo dulmi doon ha isku noqon. Marka dulmiga ma jecla Banaadiriga, waxay jecel yihiin cadaaladda. Soomaaliyana waxaa ka socoto xaq ma rabnee, xal baan rabnaa. Xal hadduusan imaan, xal ma imaanayo. Xaqaa weyn. Marka dhibaatada waxa haysta taas waaye. Marka annaga Banaadiri waxay kale ku dheer yihiin, ha la ogaado, nabadeynta. Annaga ma dhahayno hebel garuu leeyahay, hebelna garuu leeyahay. Soomaaliya 91-kii Dhibaatada ugu darneed waxayd markii Calimaadii Caydiid isqabteen, ninaa la yihi dhexdhexaadi. Wuxuu yidhi Caydiidna garuu leeyahay, Calimaadina garuu leeyahay. Waxay sababtay in la soo qaxo, la baaba'o, la rafaado. Banaadiriga xagga cadaaladda iyo garqaadista way ku fiican yihiin keenista. Banaadiriga waxay ku guulaysteen Kilalka Shanaad inay nabadeeyaan. Kilalka Shanaad ninkii nabadda ka keenay waxaa la yidhahdaa Saalaxdiin Cabdiraxmaan Xaaji Macow, waa nin reer Banaadir ah. Marka Soomaalida waxaan codsanaynaa nabadeynta annaga markaan hana loogu tijaabiyo inaan wax keenno, ha la arko. Waa mahadsantihiin, kheyr ay soognahay. Barak Allah fiikum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Banaadir ee Minnesota. Annagoo ku guda jirna weli khudbadihii oo markaan aynu aad u soo gaagaabin doono, waxaa hadda aan u yeeraynaa Cusmaan Abow Oscar oo ah aabbaha Banaadiriga ee magaalada Minneapolis.
Sacabkaa la siiyahay Cusmaan waa, come on, sacab iyo alalaas, sacab haye, Cusmaan, Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horaysa waxaan salaamayaa xaaskayga oo la yidhaahdo Maryam Buwe. Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabteeda oo dhan meesha wada fadhiya, adduunka o dhan liga dhegaysanayaa. Reer Minnesota waxaan ka dhigaynaa wacdaro maanta. Marka salaam markaan ka baxo, taariikh waa laga hadli, wax kasta waa laga hadli. Annaga waxaan u baahanahay maanta hal shay keliya, one thing aan u baahanahay: the justice is equal for everybody, Somali, non Somali, Muslim, non Muslim, living together. Waddankeenna waxaan rabnaa qof kasta inuu ku noolaado. Markan waddanka waa la socotiin, qalbigiina khayr u sheega, insha Allah waddanka nabadoo noqonaa. Halkaana waad ka tegaysaa, meeshan barafka ay qabowgaa ma joogaysaan insha Allah. Xisaabta ku dara. Waddan doog baan qabnaa, dhul barwaaqa ee bannaanka seexan kartid. Barafkaanaan ka doorsan annaga inaan maskaxdana halkaanay taalo, halkaan ma taalo. Waddanka niyadda lagu haayo mar kasto inuu waddanka fiicnaan doono. Sharta iska daaya, kheerta sheega, Soomaaliyeed. Midda labaad, hadda mar waxaa ka socdaa qori aruurin. Ummaddii dhan baa qori laga dhigaa, dowlad unbaa qoriga haysanaysaa, qof kale qori haysan karta ma jirto. Aamiin dhaha. Calaa kulli xaal, aan khudbad inaan ku dheeraado ma rabo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aabbaha Banaadiriga ee magaalada Minneapolis, Oscar, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Banaadiri horey waxay u tiri: "Haan haruubkeedka maweyna, hudhud ah hoosta haleeyi." Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed waa haan iyo haruubkeed, ma kala weynaa karaan. Hudhudaa ku dhex jira, Allaha ka bixiyo. Dhankii khudbadaha waxaa hadda aan ku soo dhoweynaynaa microfonka Cabdiraxmaan Shariif Jeeg inuu halkan noogu soo jeediyo fikraddiisa ku salaysan qadiyada Banaadiriga. Tafadal.
Sacabka siiyahay, come on, Cabdiraxmaan, haye.
Asalaamu calaykum, waan salaam. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh oo maaragtaa xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan ka sheego maaragtaa fikrado oo maaragtaa oo aniga markaas ay gaar ay ii yihiin, oo fikradahaas ma aan mana isku tilmaamayo maanta ma ihi oo idima oranayo waxaan ahay qof oo maaragtaa mutacalim ah ama aqoon-yahan oo kale ah. Laakiin waa fikradahan markaas nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo maanta fikradaha oo gaar ay u yihiin oo maarata jeclaysta maanta halkan inuu ka yidhahdo. Fikradahaas waxaan rabaa, waxaan hadda aan xasuustay macalinkaygii aan maaragta oo tacliintiisa aan sitay, Dr. Socrates, oo oran jiray sheyga keliya adduunkan aan ka garanayo waa Huwa annani laa acrifu shayan cala alidlaaq, oo aniga aan is ogahay inaan waxba aanan garanayn. Marka idima dhahayo waxbaan garanaya oo waxbaan idiin sheegaya, ee waa just an opinion. Maaragta waxaan rabaa fikraddeedii oo maaragta dhanka oo Soomaaliya, barnaamijkan oo ah maada baqa litatanaasacuna min ajlihi, oo ah maxaa haray oo haray oo la isku haystaa, oo fikradeedii abwaaniintii Cabdulqaadir Nuuraani, Shariif Jaag, maaragta soo alifeen, oo anigana aan rabo inaan waxyaabo maaragta waxay xambaarsan yihiin maaragta shan qodob oo ay tahay dowladda Soomaaliyeed oo loo yaqaano maaragta state, sidaan dowladda aan u heli lahayn, anoo soo gaagaabinayo maaragta dhanka maaragta citizenka ama Somali citizen waxa loo yaqaano, oo maaragta sidee baan inaan qeexino, oo maaragta inkastoo aqoonyahanadina hore ay horena u qeexiyeen federal Soomaaliya ma lagu xukumi karaa federaal, anoo kusoo googoobaya maaragta sentenisyo tahay. Marka hore aan u galno dhanka ah dhanka dowladda. Ma laga yaabaa, badanaa su-aalooyinka la isweydiiyaa waxay tahayba, ma laga yaabaaba Soomaaliya dowlad inay ka dhalato? Aniga naftirkeyga waxaan aaminsanahay dowlad, waxaan aaminsanahay oo ay tahay sentenceskaas oo ah laa xayaata fi Soomaal, nololi kama dhacayso Soomaaliya. Haddaad taas aad ogaataan, waxaad ogaanaysaa maaragta meeshaan waxaan qabsan lahayn. Laa xayaata fi Soomaal ilaa haddaysan dhicin bilwaxda alwataniya, haddaanan qaranka laga midoobin nololi ma dhacayso, dowladna ma dhalanayso. Yani taas haddaanan ogaanayahay oo qodobkaas markaan ka baxo, aan rabo qodobka maaragta federaalka ah. Dad badana waxay isweydiiyaan, hal yumkin federaaliyadda miyaa lagu xukumi karaa Soomaaliya? Ma laga yaabaa Soomaaliya inay u noqoto federaaliyadda xal? Run ahaantii federaaliyadda dad badanaa ma sheegaan federaaliyadda qaabkay nagu soo gashay, laakiin federaaliyadda waxay nagu soo gashay tayaradeenii, dhaqaale yaradeenii. Markaan u tagnay dowladihii waaweynaa, markaan u tagnay hay-adihii deeqaha bixinayay, waxay shardi ay nooga dhigeen inaan federaal aan qaadano, ayagoo u arko federaaliyadda inay tahay xal min xuluul siraacaat alisniya daakhil almaxalla oo Soomaaliya uu ku jiro, xal inay u noqon karto khilaafaadka dhanka maarata khilaafaadka oo maarata reeraha Soomaaliyeed inay xal u noqon karto. Laakiin tan meesha taala waxay tahay, waxay leedahayba ana likulli mujtamac, waxay ku leedahayba ana kulli maa uslixa lida mujtamacin mucayan, wax kastaba oo lagu hagay bulsho gaar ah, ha noqoto maarata western, bulshadooyinka westernka oo lagu hagay, waxay noqota qad laa yuslax cinda mujtamacaatin aakhar, waxaa laga yaabaaba inaanan lagu hagi karin bulshooyinka kale oo maarata. Walidalik waxay leedahayba ana likulli mujtamacin, bulsho kastaba, lahu khasaa'isihi alkhaasa, wuxuu leeyahayba maarata waxyaabo own characteristics oo u ah maarata. Marka federaaliyaddii oo loo arkay inay xal tahay ayaa waxay noqon kartaaba bulshada inay u keento maaragtay khilaaf hore aanan u jirin inay keento. Markaasa waxay leedahayba leedahay oo u leedahay, waxaan leenahay, hal ma laga yaabo Soomaaliya in lagu xukumo federaaliyadda? Laa yumkin, waxaan leeyahay laa yumkin itlaaqan inaan lagu xukumo Soomaaliya federaaliyadda. Waayo waxay leedahay kamaa takuunuuna, sida adinka aad tihiin, yuulaa calaykum, ayaana lagu xukumaya. War maxaa tihiin waay? Marka waxaa tihiin dad qabiil ah, qabiil waxaa lagu xukumayaa qabiil, dad dimuquraadina waxaa lagu xukumayaa dimuquraadi. Walidalik kamaa takuunuuna yuulaa calaykum walaa gayra dalika, aanan lagu xukumi karin. Waxaa daliil u ah Soviet Unionka, Itixaadda Sufeetiga, markuu uu maarata uu baaba'ay, sababihii uu ku baaba'ay ayaa waxay ahayd barnaamij aanan maarata uusan aqoonin maarata shacabkii markaas shuucidda ahay oo Soviet Unionka ahay, barnaamijkii uu kaga soo qayb galay Mikhail Gorbachev oo maaragtay ururkii shuucidda ee xisbigii siyaasadeed 1985-tii bishii Maaris oo kaga soo qayb galay uu ahay barnaamijkaas la oran jiray Perestroika, oo wargeysyada oo Dalatsia ama wargeyskii Zatsia oo ka soo bixi jiray dalka Ruushka oo lagu soo qori jiray Perestroika plus glasnost. Perestroikada waxay ahayd dib u dhiska dalka Ruushka in lagu dhiso iyadoo laga qaadayo daaha siyaasadda mugdiga ku jirto glasnost oo lagu darayo markaas plus demokratizatsiya. Demokratisiyaasigana waxa waye democratization, waa camaliyat ataxawul adimuqraati, in wadanka shuuciga ama mujtamaca shuuciga loo xawilo bulsho ma aragtaa oo dimuqraadiyad loo xawilo. Waxay u dhigmataa ay dhaheen oo iskuruune, waxay u dhigmataaba horumarka degdega dhanka dhaqaalaha, dhanka thaqaafadda, dhanka mujtamaca, dhanka bulshada oo dhan.
Tarikadii waxay u noqotayba oo la filayay inay dalka horumar deg deg ay gaarsiiso ayaa waxay u noqotayba burburkii degdega ahaa oo Ruushii uu ku dhacay waxa ayaa geystay borostrikadii oo dalka. Marka waxaa aaminsanahay federaaliyadii aan soo qaadanay oo xal ahaan aan u soo qaadanay inay dalka u noqon karto xal, ayadii ayaa waxay inoo gaarsiisanay, waxayna gaarsiinaysaa burbur deg deg ah oo maaragta aan kala fogaanayn oo aanan isku imaanaynin. Markaan qodobka oo citizenka anoo maaragta deg deg aan u dhahayo, waa ayo qofka maaragta oo Soomaaliga. Waxaan rabaa Soomaali ma ahan citizen. Culimmadii waagii hore waxaa lagu qeexin jiray, markaan tagno maaragta qarnigii 18aad ama qarnigii 17aad, culimmadii markaas soo baxay, Thomas Hobbes iyo John Jack Locke, Baron de Montesquieu iyo culimmadan waxay qeexiyeen qofka la yidhaahdo citizenka, ayagoo u qeexinaya aragtida la yidhaahdo social contractiga oo lagu qeexinayo social contractiga oo lagu qeexinayo waa ayo qofka maaragta oo citizenka. Waxay yidhaahdeen qofka waa marka hore, hal si fiican la dhigto, qofka waa marka hore waa inuu ka baxaa, fiiriya, qofka waa marka hore, waxay dhaheen marka ayagoo tasawuraya assumptions oo qofka inuu ku dhashay qabiil, inuu ka dhashay reer, markaas ayagoo iftiraad ay sameynaya, laakiin mujtamacan cusub ama dowladdan cusub qaabkuu u soo geli karaa. Markaas waxay yidhaahdeen qofku wuxuu ku dhashay intimaa'aad tabiiciya oo natural ah oo aan laga faragelin karin, laakiin markuu soo gelayo dowladdan cusub waa inuu ka soo tagaa reerkiisa, waa inuu ka soo tagaa reerkiisa, waa inuu ma aragtaa, waa inuu u maaragtaa ula tasaamuxo, la tasaamuxo dadka kale ka duwan, inuu la noolaan karo, la tacaayusho karo, waa inuu mujtamacaas maaragta mujtamacaas uu diyaar u noqdo. Anoo soo koobayo, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego maaragta oday dhaqmeed Soomaaliyeed oo maaragta aflagaado xun maaragta ka maaragta soo gaarsiiyey bulsho ka tirsan bulshooyinka Soomaaliyeed, oo aflagaadadaas ilaa heer uu ku tilmaamay inay maaragta yihiin dad marti ah. ويأمرنا الله في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Isagoo Allah nagu amrayo inaan maaragta markaan hadlayno inaan ku hadalno qool xikmad leh oo caqli ah oo sadiid ah oo aanan iska hadlin ah ummada aanan kala geenin. عن حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويكون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. Nabigu wuxuu leeyahay ummadda waxay gaarayaan wakhtigaas, waxay gaarayaan xili maaragta oo siniin alkhidaacaad ugu magac daray, yusadaqu fiiha alkaadib, maalintaas waxaa rumeynayaba qofka beenlowga, wayu'tamanu fiiha alkhaa'inu, waxaa la aaminayaa ninka qaa'inka, wayantuqu fiiha ruwaybada, waxaa hadlaya maalintaas ninka ruwaybada. Qiila: wama ruwaybada ya rasuul Allah? Qaala: alrajulu taafih, waa ninka aanan taafiha ah, maalaa yacniga dulliga ah, aanan aqoonta lahayn inuu maaragta ka hadlo. وأخرجه الحديث ابن ماجه في سننه في كتاب الفتن، وأخرجه أيضا إمام أحمد في مسنده، واستقصى طرقه الشيخ ناصر الدين الألباني في كتاب الفتن في سلسلة الأحاديث الصحيحة، وترجم تحت عنوان أليس هذا زمانه؟ Ma maanta waxaan ku jirnaa waqtigeeda? بلى، بل أن لهذا لزمانه. Waxaan ku jirnaa xili ceenkaasoo kale ah, oday dhaqmeed isu sheegayo, ummaddana ku tilmaamayo inuu ummadda ka dhex hadlo. أنا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan Shariif Jeeg aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maadaama aynu galnay dhowr khudbado ah, waxaynu bareeg ku qaadan doonnaa hees Banaadiri ah oo ay inoo heysayaan bahweynta Banaadiri ee Minnesota.
Baan nahay, horena waanu ahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay keenisu keenay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaah, Ilaah Banaadiri yaa ka beeray Soomaaliya baa mahad iska leh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Anigu waxaan u malaynayaa wakhtigaygu iska gaaban yahay, sida hadda uu ii sheegay xiriiriyuhu, marka kuba dheeraan maayo. Waxaan leeyahay xafladda Banaadiriga maanta uma horreyso, horeynuu samayn jirnay. Reer Banaadiri haddaynu nahay, anigu reer Banaadiri baan ahay. Carruurtaydii halkay fadhiyaan dhammaantood, laakiin habartii xoogaa iga xanuunsantaha ma iman, waa ka xuma, Allah caafimaad. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay taariikhda reer Banaadiri lama soo koobi karo, wax la koobi karo ma aha, wax saacada lagu sheegi karo ma aha, laakiin wakti bay qaadanaysaa markii la yidhaahdo waa laga sheekeeyo. Anigu waxaan xusuustaa yaraantaydii, Xamar baan aada u xusuustaa oo lix degmo ah, lix degmo isagoo ah baan xusuustaa. Lixda degmoa Banaadiri baa lahaa. Banaadiri waxay ahaayeen dadkii aanu ugu nimi Xamar oo iyagu nagu soo dhoweeyey, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, annaga waagii horeeto, sida hadda uu sheegay guddoomiyaha Banaadirigu, waxaanu ahay reer Mujirtiya waagii horena la oran jiray. Hadda Banaadiri baa waxaanu la baxnay, Puntland baana la yidhaahdaa, waa bedelay magacii. Banaadiri waxay soo dhoweeyeen oo Xamar ku soo dejiyeen Boqor Cusmaan, waxay ku soo dejiyeen Suldaan Cali Yuusuf. Gurigii Boqor Cusmaan lagu soo dejiyey Xaaji Nuur Caafi baa lahaa. Kii suldaanka lagu soo dejiyena Xaaji Ciise aabbihiis baa lahaa. Labada guri saasay u sinan yihiin, way isdhinac yaalliin, dariiq yar baa dhex mara. Labadii suldaankii iyo boqorkii Sheekh Suufi bay ku duugan yihiin, reer Banaadir baa duugay. Taariikhda gobollada Banaadir, gobolka Banaadir iyo gobolladii la oran jiray Puntland, la oran jiray Mujurti iyo hadda Puntlandna, taariikh fog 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 baa ka dhexaysa. Kaalay, waxaan idiin sheegayaa, Xaaji Nuur Caafi Xaaji Karaamuu dhalay, Cabdicasiis buu dhalay, Hootuu dhalay. Intii uu dhalay aniga ila Xaaji Karaame baan guursaday. Marka abaalkooda ma gudi karo. Carruur bay ii dhashay, Xamar baan ku barbaaray oo ku koray oo ku guursaday oo intaa ku soo dhaqmay. Carruurtaydu ma yaqaaniin Puntland, ma yaqaaniin, laakiin Banaadir bay yaqaaniin. Halkaanay fadhiyaan ilma Maxamed Xaaji Abukar, doctoorkii, brofesoorkii, carruurtiisii waa fadhiyaan. Xaaji Maxamed Abukar waxaan u malaynayaa inta taqaani waa yar tahay, ama waa reer Banaadir waa yaqaan. Haddee haddaa idhahdo Suldaan Xamsuu dhalay, haddaa idhaahdo yaa Suldaan Xamsa ayuu dhalay, haddaa idhaahdo, haddee waxaan u malaynayaa waa iga garateen. Marka sheegid kale uma baahna. Axmedoy baa jooga isaguna.
Waxaa jooga Cabdikariim baa jooga, dhammaantood waa kuwa fadhiyaane. Marka waa carruurtaydii weeye aniga. Marna waxaanay adeerkood oo habaryartood baan qabaa, marna waa wiilashaydii. Hadda waxaan leeyahay Banaadiri Maxamed Xaaji Abuukar oo halka taagan oo guddoomiye ah, habaryartiis weeye oo xaaskaygu. Waxaanu nahay famil aan kala go'ayn, Ilaahay isku xiray baan nahay. Kama sheekayn karo taariikhda Banaadiriga, anuu kama sheekayn karo, laakiin waxaan xusuustaa oo aan la fadhiisan jiray anigoo yar Faqi, Xaaji Ciise, Xaaji Karaame, Shabaab, odayaashii oo dhan oo meel fadhiya baan u imaan jiray. Guriga Xaaji Karaame isugu imaan jireen iyo guriga Sheekh Ciise, halkaas ay ku sheekaysan jireen. Waxay ahaayeen buwaaqi taariikhdoodaan aqin. Waxaan garanayaa waxay ahaayeen imbaarko isbaarka nimankii kala wareegay Gaallooti bay ahaayeen. Waa arrintii Maxamed, Soomaali oo dhan bay shaqo geeyeen. Iyagaa shaqo laga doonan jiray, iyagaa loo doonan jiray shaqada. Reer Banaadir baa shaqada loo doonan jiray, iyagaa shaqada bixin jiray, dadka siin jiray. Waxaan leeyahay reer Banaadirow, wuxuu yidhi ninkii ceebaa i gaartay le caymaanse leeyahay buu yidhi. Waxbaa dhacay, dhib baa dhacay, Soomaaliya dhib baa gaaray. Waa qadar Eebbe, u qaata. Inay qadar Eebbe tahay ha loo qaato. Waa ka bixi doonaa wixii nool, waa ka bixi doonaa. Soomaali Soomaali bay noqon doontaa, Soomaali Soomaali bay noqon doontaa. Kala tegi mayso, meelna kala haadi mayso. Ama qayli ama ha qaylin, ama dil ama ha dilin, ama dhac ama ha dhicin, Soomaali waa Soomaali. Waxaan leeyahay hadda waxaan leeyahay federaalism. Federaalismku ina kala kaxayn maayo sidaa anigu qabo. Federaalism waa heshiis bulsho oo ina ka dhexeeya oo nin waliba kaalintiisa ku leeyahay. Ina ku kala eri, ku kala tegi mayno, kuna kala bixi mayno. Meel walbaynu wada leenahay. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali waa Soomaali. Laakiin waxayna ka maqan oo keliya, walaalayaal, waxayna ka maqan waa sharcigii baa ina ka maqan. Sharci haddaynu helno, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxa keen isku dhibay waa sharci la'aan. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, fiiri daalim wax dulmiyaya oo nin qabanaya uusan jirin. Waa daalim, nin buu dulmiyayaa, gabar buu dulmiyayaa, qoys buu dulminayaa, qabiil buu dulmiyayaa, wax qaban kara ma leh. Waa sharci darrada taal waayo. Halkan waxaan u malaynayaa maalin dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkuu inoo ku yimi, si wanaagsan baan u soo dhoweyn. Hadda qaar mudaaraad samaynaya waa iska jireen, laakiin waa la soo dhoweeyey, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeye waxbaa inoo dhisan, dowlad baa inoo dhisan. Waa kaa dhammaatay buu leeyahay. Dowlad baa inoo dhisan. Fiiri, waxaan ku doorsanayno ma leh. Maanta wax kale ma bilaabi karno. Aynu la shaqayno dowladda oo gacan ku siino, taasaynu meel ku gaaraynaa. Midnimo waxaynu ku weyno qabiil ku heli mayno. Midnimo waxaynu ku weyno kalata ku heli mayno. Waxaynu u baahanay waxda midnimo, midnimo, cadaalad, midnimo, cadaalad. Salaamu calaykum.
Tuurayna bamba waana la maqlaya. Waa salaamantihiin saaxiibayaal, walaalayaal, kulli kulli. Weliba waxaan aad ugu mahad celinaa aniga gaar ahaan fanaaniinta soo diyaarisay barnaamijkan.
Barnaamijkan oo ku saabsan fanka Banaadiriga. Fanka Banaadiriga waa lafdhabarka jiritaanka Banaadirka. Ya marka fanka Banaadiriga waa muhiim, waana mid ayaga ka tarjumaya yani jiritaanka taariikhda dadka Banaadiriga. Ka hor laakiin maxaa keenay in laga hadlo fankan Banaadiriga? Waxaa keenay sababta waxay tahay marka hore magaca caaw xafladdan caawa aan isugu nimid oo ah maxaa haray oo laysku haystaa. Waxaa haray oo laysku haystaa weli waxaa maqan xuquuq, xuquuq baa maqan. Haddii xuquuqdaas la helo wax kasta waa iska toosi doonaan. Arrinta ma aha dhaqaale keliya, ma aha arrin bulsho, waa arrin siyaasadeed. Xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliga waa in miiska la soo saaro. Haddii aan la soo saarin xaqaas muwaadinka, weligeen waxaan ahaan doonnaa dad kala qaybsan iyo waddan kala qaybsan. Aniga marka intaasaan ku dhaafayaa arrinta siyaasadda, ma bacdamaa caawa isu imaashadan ay tahay ay ku saabsan tahay fanka Banaadiriga. Waxaan jeclaystay inaad iga raalli ahaataan. Waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo sheeko oo 1331dii laga qoray Banaadirka, gaar ahaan laga qoray magaalada Muqdisho. Sheekadaas taariikhdeeda taariikh weynaa ku jirto. Waxay ku tusaysaa dadkan Banaadirka la leeyahay inay jireen 1331dii. Waxaa laga joogaa 700 sano. 700 sano qabiil Soomaaliya oo tirsan kara ilaa heerkaas gaari kara maba jiro. Qabiilada dhan 30 magac ma dhaafaan. 30 magac markaad xisaabtid waa 600 sano. Marka dadkii deganaa meeshaas in maanta la yidhaahdo waa minority, wax xaqiiqa eh ma aha. Yah. Marka waa in hadda xaqiiqada loo soo noqdo. Marka caawa waxaan jeclahay inaad ila dhegaysataan yani warkan. Haddii aad ku hurdootaanna ay hurdo idin qabatana igu qayliya, yani waa iska soo degaan, problem maaha. Marka Ibnu Batuuta wuxuu ahaa nin Morocco ah, nin aqoon badan leh, kama yani waxyaabo badan oo dadka safra ay qoraan ma qori jirin. Wuxuu qori jiray waxyaaba oo xaqiiqa ah. Haddii aan ku bilaabo soo gaabinaya, yani deg degaan aan ku akhrin doonaa. Waxaan ka tegey magaalada Cadan, may tan waa ka waxaan safar markab ayuu ku socday. Uu ka tegey magaalada Zaylac isagoo u socda ilaa 15 habeen. Wuxuu yimid magaalada Muqdisho, taasoo ahayd magaalo oo aad u weyn. Dadka deganna waxay ahaayeen dad tujaar ah, dad milkiyad u leh yacni ilo dhaqaale oo aad u ballaaran. Waxay lahaayeen geel badan oo boqolaal ay dili jireen maalin kasta, ay u cuni jireen raashin ahaan, iyo waxay kaloo lahaayeen tiro badan oo yacni xoolo ah. Meeshaan magaaladan Muqdisho waxaa laga sameeyaa dharka la yidhaahdo alindiga, taasoo ahaa mid yacni waddan kale oo sameeyo uusan jirin oo la barbar dhigi karo. Waxayna u dhoofin jireen magaalada waddanka Masar iyo meelo kale oo badan. Waa caadada dadka degan magaaladan in marka markab uu yimaado badda oo ku soo xirto in loo diro dooma yaryar oo la yidhahdo sambuuka, kuwaasoo ah dooma yaryar oo u taga oo soo dhoweeya markabka weyn ee yimaada. Marka doontaas sambuukada waxaa saaran rag dhalinyaro ah oo yar oo soo dhoweeya dadkaas martida ee yimid xeebta. Mid kasta oo iyaga ka mid ahna sidaas ayuu sameeyaa, dhalinyarada ay sameeyaan. Qofka tujaarka ah oo markabkiisa ku soo xirta wuxuu tagaa guriga qofka ku soo dhoweeya doonta. Marka qof kastana wuxuu yidhaahdaa, adiga aniga ayaad marti ii tahay. Marka raggaas yar ay soo koraan markabkii ku yimid dibadda ka yimid, aniga waxaan ku saarnaa mid ka mid ah markabkaas. Marka nin baa ay yimid, wuxuu ugu yidhi, aniga saaxiibkay wuxuu ugu yidhi, ninkan aniga ayuu marti ii yahay, Laakiin waa nin sharciga yaqaan. Halkaasna wuxuu u yeeray asxaabtiisa, wuxuuna ku yidhi: "Ninkan qaadi waaye, nin qaali waaye, aniga ayuu marti ii yahay." Ayaga marka waxaa ku dhex jiray qaadiga raggiisa oo aniga ii sheegay, oo markaan xeebta nimid dad kale oo arday ah iigu yimid oo igu yidhi: "Adiga bacdamaa aad tahay nin qaadi ah, waxaad marti u noqon doontaa sheekha." Marka suldaan lama dhihi jirin magaalada, weli suldaan ma leh. Wuxuu dhihi jiray: "Aniga ayaad marti ii tahay." Kadibna ninkii sheekha ahay wuxuu yidhi: "Aniga markaan dego oo meel aan seexdo, guri aad siisaan, ayaan u tegi doonaa sheekhiina, aan la kulmi doonaa." Laakiin wuxuu ugu yidhi: "Annaga caadadeenna waxay tahay markuu qof wadaad ah ama diinta yaqaano u yimaado, ama nin shariif ah u yimaado, ama ninku aqoontiisu badan tahay xagga diinta, marka hore waa inuu arkaa suldaanka ka hor intuusan seexanin. Marka sidaas daraaddeed aniga waxaan u tegi doonaa suldaanka kadib markaan caawa seexdo kadib berrito." Marka suldaanka sida la sheegay waxaa loogu yeeraa suldaan ma aha ee waa sheekh. Magaciisana waa Sheekh Abubakar, wiilkii Sheekh Cumar, oo ka soo jeeda dadka Berberiyiinta ah. Marka dadka Berberiyiintana ogaada, ma aha dad Carab ah. Magaca Soomaaliya laftigiisa wakhtigaas meeluu ku qoran yahay ma jirin. Waxaa loo yaqaana dhulkaas dadka degan Berber. Laakiin ninkaas sheekha waa nin luqadda Carabiga si fiican ugu hadla. Marka mid ka mid ah isaga caadadiisa waxay tahay, marka markab uu yimaado, suldaanka wuxuu u diraa doon. Doontaasna waxaa la weydiiyaa markabka yimid, markabkiisa meeshuu ka yimid, qofka iskale markabka, iyo qofka kabtanka ah ee markabka wada, iyo xumuulka alaabta saaran. Marka macluumaadkaas oo dhan laga soo aruuriyo markabka yimid, waxaa loo geeyaa suldaanka, sheekha. Haddii ay meesha ku jiraan dadka saaran rakaabka ay ku jiraan qof sharciga yaqaana ama diinta yaqaano, wuxuu marti u noqdaa sheekha magaalada, Sheekh Abubakar. Markaan aniga khaaligii u tegey, qaadigii u tegey, oo aniga hore aan idinkugu sheegay inuu yahay qaadigaas Ibn Alburhaan, oo aan nin Masri ah asalkiisa, oo wuxuu joogaa guriga suldaanka. Wiila dhalinyaro ayaa yimaada oo markaas soo dhoweeya ninkii qaadiga ah. Markaas waxay ku yidhaahdaan: "Waxaad u geysaa war xafiiska, una sheeg sheekha in ninkan uu yahay nin ka yimid waddanka Alxijaaz." Marka fariinta ayuu u geeyey. Kadibna wuxuu soo noqday asagoo wado saxan oo ay ku jiraan raashiin oo raashiinka macaaneeya, waxyaaba macmacaan. Wuxuu u siiyey 10 caleen iyo loos. Isla intaasna wuxuu kaluu siiyey qaaligii, qaadigii. Wixii ka soo haray saxankaasna wuxuu siiyey aniga asxaabteyda iyo ardaydii qaadiga. Kadibna wuxuu keenay jaar ya maku dhawaadaa iga raalahoya, sorry, halahan ka badanaa. Marka goor dambe waxaa loo keenay ninkii, waxaa la geeyey gurigii sheekha. Waa soo gaabinaa. Waxaa asaga soo raacay nin asaga wasiir u ah oo mas'uulku ahaa asaga daryeelka martida timaada. Markaasuu wuxuu yidhi: "Annaga ninkeennan madaxda noo ah ayaa ku salaamay, wuxuuna kugu yidhi in wadnaha aan kugu soo dhowaynayno." Kadibna raashiinkii ayuu meesha saaray, meeshii aan ku cunay raashiinkii. Raashiinkooda waa bariis la kariyo, waxaa ku jira bariiska subag, waxayna soo geliyaan xeero, xeero aad u weyn oo ballaaran ayay soo saaraan saxanka. Waxaa la kor saaraa khudaar kale oo lagu magacaabo kushan. Taas waxay tahay waxyaabaha ay ku macaaneeyaan, waxayna ka samaysan tahay digaagga iyo hilibka, malaayga iyo khudaarta. Waxay kariyaan mooska, waxayna ku kariyaan caano oo saafi ah. Intaasoo dhan waxaa la soo saaraa hal saxan. Saxan kalena waxaa lagu shubaa caano, halkaasna waxay ku shubaan liin oo dhanaan.
Ayaa lagu shubaa, lagu ridaa caanaha iyo basbaas oo ku jirto khal oo cusbo leh iyo ginger oo cagaaran iyo cambe. Cambahaas wuxuu u egyahay sida tufaaxa, laakiin dhexda wuxuu ku leeyahay laf. Marka uu bislaado aad iyo aad ayay u macaan yihiin, waana la cunaa, waxaana loo cunaa sida fruutada kale. Laakiin ka hor inta aysan bislaanin waxaa jirta aashita kale sida liinta, taasna waxay ku daraan khalka. Markay afka gishtaan xoogaa bariis ah, waxay cunaan cusbadaasay ku darsadaan iyo khalkaas. Hal qof oo ayaga ka mid ah dadka reer Muqdisho wuxuu cunaa inta uu cuno ilaa shan qofood kale inta ay cunaan, waana dad waaweyn oo burburan, aad iyo aad cadiintoodana u badan tahay. Kadib markaan cunnay, khaaligii wuu naga tegey. Halkaas waxaan joognay 3 maalmood. Waxaa noola keenay raashiin, saddex jeer maalintii ayaan cuni jirnay, annagoo raacayna adiga caadadooda. Maalintii afaraad oo ahayd maalin jimco ah, khaaligii iyo ardaydii iyo mid ka mid ah wasiiradii sheekha ayaa noo yimid, ayagoo keenay, waxay noo keeneen labis loo baahan yahay inaan qaadano oo aan iska dhigno labiska aan ku nimid. Marka labiskaas oo rasmiga ah wuxuu ka kooban yahay xariir, maro oo xariir ah oo qofka uu ku xiranaya dhexdiisa. Ayaga ayaana yaqaana maradaas, iyo linen oo Masri ah, oo linenkaas Masrigana waxaa lagu qurxiyey oo lagu wareejiyey waxyaabo kale oo iftiimaya. Iyo waxay kaloo qaataan maro weyn oo Masri ah oo laga sameeyey Jerusalem, iyo waxay qaataan coffee oo Masri ah. Waxay kaloo keeneen asxaabtoodii waxyaabo ku fiican. Ma la igu cajisay? Marka waa soo gaabinaa, iga raalli ahadaya, bacdamaa dadka xoogaa maybe sheekadan ay ku dheeraatay. The important thing, yani tan ugu muhiimsan sheekadan aan soo qaatay waxay tahay in la ogaado dadka reer Banaadirka inay ogaadaan taariikhdooda, inay ogaadaan jiritaankooda, inay ogaadaan taariikhda muhiim waaye. Maxaa jira, waa xaqiiqa oo lagu sugaayo, lagu adkaynayo jiritaanka qowmiyadda. Dadka kale Soomaalida oo walaalaha aan nahayna, ayagana inay ogaadaan meeshaan inay jireen dad, inay jireen dadkaasna ma aha keliya hal qabiil ama laba qabiil ama saddex qabiil. Waxaa ku jira Soomaaliya oo dhan dad ka yimid dhulka iyo dad dibadda ka yimid. Maanta qof ay taariikhdaas ayagoo cuskanaya ay ku sheeganayaan xuquuq dheeraada ma jirto. Taariikhdan looma sheegaayo in xuquuq dheeraada lagu helo, maya. Waxaa loo sheegaa waxa waaye, war ogaada meeshaan dad badanaa degan, waxaa loo baahan yahay xuquuqdooda. Laba qabiil iyo saddex qabiil iyo afar qabiil iyo shan qabiil oo ku heshiisa wax soconaya ma aha. Maskaxda fura, caqli yeesha. Badnaasha haddii la yidhaahdana waa idinlaga badan yahay. Maxaa jira, maanta haddii aad badnaan lahaydeen uma yeeran lahayn AMISOM, wixiina waad dhamaysan lahaydeen. AMISOM waxaad ugu yeeranaysaan waxa waaye because dad badanaa jooga meeshan. Waxaa la sugayaa waalida idinku jirto inaad iska dhaaftaan oo aad ogolaataan si walaaltinimo ah waddankaas uu naga dhexeeyaa inaan ugu wada noolaano.
Injineer Cabdicasiis Xaaji Maxamed Xuseen aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Hadda waxaan usoo jeesanaynaa dhankii gabayga, maadaama aynu dhowr heeso dhacay. Waxaan u yeerayaa Abwaan Maxamed Faarax Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo mudan murwooyin.
Halkan baan kusoo wareejiyey.
Murwooyin iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddee taariikh waa laga soo dhergeeye, waa inaan anigu afar ku nuuxnuuxsadaa moogta. Indhaweyd xadii gabay muran xarakadeedii, Indhaweyd xadii gabay mooran xarakadeedii guddoomiyaha xogaan ka helay baan soo xaqiiqsaday. Guddoomiyaha xogtiiyaan ka helay baan xaqiiqsaday. Baraandiri maxaa loo xaqiroo lagu xasuuqayey? Ummaddan Xamaar ugu nimi sida xaqiiqda. Barandiri maxaa loo xaqiroo lagu xasuuqayey? Ummaddan Xamar ugu nimid sida xaqiiqday. Taariikh xidideer baa jidho sida xaqiiqda. Xada gabaga waa horaan anigu xaafidkiis dhigay. Guddoomiyaha xogtiyaan ka helay baan xaqiiqsaday. Aniguna markaasaan tixgabay soo xabeebsaday. Xaqa iyo baadil ma uusan simin xaaqinkii qoray. Xaqa iyo baadil ma uusan simin xaaqinkii dhigay. Barandiri maxaa loo xaqiro lagu xasuuqaye? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa dabada ay haysta, wuxuu yidhi ha igu badin gabag.
Abwaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuuna soo xasuusay xasanaad badnow kuma xumeeyo xaakinkey weyn xasuus u lahaadee xaqa soora waaye. Hadda waxaan u yeeraynaa Cabdi Cali Maclin siduu 5 minid noogu khudbeeyo, afkaartiisa noo siiyo. Cabdi Cali Maclin.
Waxaan codsaday oo qaarkood iga maqan yahay meesha haddeer nina iga horreeyey waa gabyay mugsan tahay ana inaan maaragtay xoogaa tuurto, laakiin gabayna maaha, guurowna maaha. Anigoo Banaadira oo beledkayga loo bururay, beriga aan bannaan baxno bus amaska buuba.
Anigoo Banaadir oho beledkayga loo ruracay, igay banaan baxnao bus amay ka buubtaaye.
Soomaaliya!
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 Waxaa raalli laga noqonayaa tacaddigii laga sheekeeyey. Tacaddigaas inta ugu badan beelaha Banaadirka waa ku dhacay, ciduu dhaafana ma jirto. Ogaada, cid walba waa tirsanaysaa dulmigaa, laakiin Banaadir mar haddii inta badan loogu yimid Xamar, waxay mudan yihiin priorities in la siiyo, horumarin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idiin salaamayaa. Allah mahad iska leh, Allihii Banaadiri ka yeelay shacab. Runtii ummadaha dunida jirto labay u kala baxaan, shacab iyo qabiil, suu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, wayna kala fadli badan yihiin. Suuradda Alxujuraat, aayadda 13aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadow, waxaan idinka abuurnay rag iyo dumar. Raggaas iyo dumarkana waa naqaanaa, Aadam iyo Xaawa.
Waaye wuuna kala soo hormariyey Ilaahay, mana u kala soo hormarinin keliya in Xaabo laga abuuray feeraha Aadam. Ilaahay suu Qur-aanku meel kale ku sheegay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacduhum calaa bacdin." Sidoo kale aayadda haddaan sii wado, "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila" ayuu leeyahay Ilaahay. Shacbi ayuu soo hormariyey, qabiilkana wuu dibmariyey. Marka alxamdu lilaah, way kala fadli badan yihiin. Reer Banaadir waa dad mideeyey xeer hoosaad iyo deegaan, ma ahan wax qabiil ah. Maanta saan u jeedno, qabyaaladda waa wax la dacaayadaynaayo, waa wax laga soo horjeedo, waa waxna baabi'iyey. Marka saa daraaddeedii inaan idinkala saaraan rabay qodobkaasi. Runtii fursad badan uma helin inaan khudbad dheer halkan ka jeediyo, laakiin intaan fadhiyey ayaan xoogaa kelimado isku totoosiyey oo Soomaalida waxay u yaqaanaan maanso. Runtii mawduucan maanta ama halkudhigga barnaamijkan la qabanayo oo ah "Maxaa haray laysku hays oo laysku haystaa", waa wax aad loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed meel kasto haddaad ka fiiriso, wax walba waa laysku haystaa. Waxaa laga yaabaa dhagax meel iska yaalo hadduu qof damco inuu qaato in lagu qabsado. Soomaaliya waxay tidhaahdaaba, "Ku qabso ku qadi maysid." Marka wax walba waa laysku qabsadaa. Wax walbo aniga aan qabtay weligay waa laygu qabsaday. Anoo iskuul college macalinka ah ayaa waxaan isku dayay af Soomaaliga, maadaama hadda aniga waxaan ka imid magaalo la yidhaahdo Rochester. Marka Rochester sida ma arkino xagga civic engagementiga ama dadka isdhexgalkoodii ay la dhexgalaan bulshada ay la nool yihiin ama meesha uga soo reedaa fiirsa, xoogaa wuu ka liitaa xagga Minneapolis. Minneapolis mar walba waxaan maqalnaa qof baa la doortay, nin baa xil u taagan, laakiin Rochester waxaasi maqli maysid. Marka saa daraaddeed waxaan isku dayey inaan af Soomaaligii ma arkino iskuulka aan ka dhigo. Marka waa lagu qabsaday. Nin baa i qabsaday, wuxuu yidhi, "Adiga kelmad oo dadka geeljiraha isticmaalaan," ayuu i weydiiyey, "ma taqaanaa kelmaddan macnaheedii?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "See af Soomaali u dhigaysaa haddaba?" Marka wax walba waa laysku qabsadaa. Shaqo walbood qabato waa lagugu qabsanayaa. Waxa adig ka damacsan tahay ama fiiro dheer aad ka leedahay ayaa laga yaabaa qof ka fikiraya keliya hawshii geeljiranimada inuu dadka baro inuu kugu qabsado. Marka haddana waxaan rabaa, maadaama waktiga uu isguraayo, inaan maansadii, runtii maahan wax oo wakti badan la geliyey, waa intaan fadhiyey waxaan diyaariyey. Hashii Maandeeq, maanta gobonnimada wax badan ayaa laga hadlay. Marka hashii Maandeeq, dadka reer Xamarka waxaa laga yaabaa inay garanayn hashii Maandeeq. Macnaha waxaa laga wadaa dowladnimada iyo gobonnimada. Hashii Maandeeq waxaa ku habsaday ishayhaysi aan inta badan loo kala harin. Ishayhaysigaasi oo hareereeyey, la haray, haleeyey ishayhaystayaal ayaa soo baxay oo aan kala haraynin. Haddana waa isku deegaan, waa isku dhaqan, dad kala foqaaya maahan. Ishayhaystayaal aan ishuraynin waay runtii. Intay ishaysteen ayaa lagu hungoobay waxay isku haystaan. Taladii iyo waddankii wax walba intay isku haysteen ayuu farihii ka bixi rabaaba. Waa ishaystayaal ayagiiba la haysto, ishilmaansinaayo hadafka shisheeyaha, ku hantanaayo hantidooda heshiisyo hasaawo ah. Heshiisyo badan ayaa arkaysaa oo la kala saxiixanayo, qandaraasyo lagu kala qaadanayo oo runtii shacabweynaha wax danaana ugu jirin. Waa ishaystayaal lagu haysto waxay haystaan, wax gacmooda ku jiro, haddana halhal iyo heybheyb isku haysto. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo, inuu hami geliyo dadkaasi, hamigaas oo ah inay wada hadlaan kuna howlgalaan waxay ku heshiiyaan. Runtii bulshadayna nifaaqa ayaa ku batay. Waxbaa lagu heshiinayaa, ilbaabkii markii laga dareerane Wixii waa hal bacaad lagu lisa ayuu noqonaya. Marka Ilaaha naga dhigo haan iyo haruubkeed, in sha Allah. Intaas ayuu ku egtahay khudbadeeda. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan u yeeraynaa Faaduma Hiraad. Hirad. Faaduma Hirad. Hirad.
Habeen wanaagsan, mudane iyo marwooyayaal. Caawa waxaan soo xasuusannay Xamar Cadde oo dadku ay kulligood walaala yihiin oo in qabiil aqoonin oo qof walba naanays gaara lahaa, coonka, duqa, magacyo maaragtay dadku isku gartaan iyagoon yuu yahay aan la isku garanayn. Marka anigu runtii waxaan ahaa qoftii ugu horreysay oo heese banaadiri ah ka qaaday Raadiyo Muqdisho. Anigu waxaan heestaa la qaaday Axmedey Sabooya, Suufi Cali. Raadiyo Muqdishona waxaanu ku bilownay 1 kilowaad buu ahaa, 1 kilowaad qof dherarkiisu la ekaa motoorkiisu. Markaan soo gallay waxaa bilowgii lagu bilaabay ogeysiis uu gubernatooruhu soo saaray oo Axmedey Saboya iyo Amelia Cali, Allah u naxariistee, kolley Amelia Cali way dhimatay. Marka waxay ku hadlahayeen af Soomaali iyo af Talyaani isku dhex jira. Waxay lahaayeen halkan Raadiyo Muqdisho oo la sharribaaya waaye, ninkii si khaab u maqlaaya dumaane fiisha rasantaha waraaqha u soo qoro. Marka ruwaayadahan dhigi jiray dadku aad bay u jeclaayeen. Xamarna dad isku tashaday ahaayeen. Saanu baan hadda halkan ka arkayay iyagoo ku heesi jiray anigoo Banaadir oo beledkayna loo bururaa berigaan u soo baxnay bus amay ka buubtaa. Runtii haddaa la rabay in bus laga buubiyo. Sababtu waxaa weeye dad waxaa jiray dadka laynaya reer Banaadiri ceeb bay ku ahayd inta gurigooda soo geshid inaad wax ka qaadatid iska badaayo, gabdhahoodii in laga qaato dhaqan uma ahayn, caado foolxun bay noqotay. Dadkii dadka soo dhaweynayay oo Soomaalidu in u kala socnayn inay aakhirkii ku noqdaan victim ama kuwii la dulmay aad bay baa looga xun yahay. Mideeda kale marna 4.5 5 5 weeye. Ma dhici kartaa marka Xamar laga bilaabo oo Baraawe lagu geeyo oo Afgooye lagu geeyo oo Marka lagu geeyo dadka intaa degan inay ka badnaa, inayan ka badnayn in yaroo qabiil isku sheegtay? Horta hore taa qalbigiina ka bixiya. Kii keenayna waa ku gefay inuu dadka intaa tiro la-eg iyo in kale oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan wada degta inay yidhaahdaan waa 4.5 waa iyaga. Taa waa laysku haystaa, waana la bedelay oo hadda 5 weeye, ma aha 4.5 dambe ma jiro oo dulmi bay ahayd. Xamar xamarkeedii bay ku soo noqonaysaa.
Markii ugu horreeyey oo Koombe yidhi Xamare yaa arkay, waa la yaabay oo waxaa la lahaa muxuu soo wadaa, maxaa Xamar yaa arkay loo yiri. Laakiin ibtiladaani inay soo socoto baa lasii qiyaasay oo aqoontooda aad bay u dheerayd. Kulligeen waxaynu ahayn reer Xamar. Caruurtayda shanta ay kulli Xamar bay ku dhasheen. Anigu 7 jir baana markii aan reer isku raran ahaa. Marka xasuus bay nagu leedahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed mid midowda oo dib u midowda inay noqoto, qabyaaladuna ka dhex baxdo, insha Allah. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxaanu leenahay federaalku waa qaybiye, waa kala qoqobe, federaalku waa xun yahay, waana nala ku khasbayaa annagoon rabin. Wixii dhacay daraaddeed, dhibkii dhacay baa waxa loo turjumay, war isma rabtaane federaal noqda marka, ilaa waa iscunteene, war ismaanaan cunina, waa laysku kaaya diraye, haddaba waa heshiin karaa. Laakiin mid baa jirta: haddii ay ujeeddadu tahay in gobol walba isagu is dhiso, dhaqaalihiisa dhiso, aqoontiisa dhiso, Soomaali weynna uu u taagan yahay, waxay noqonaysaa mid waxtar le bay noqonaysaa. Laakiin hadday noqoto goofkaan anigaa le, halkaan anigaa le, ma soo dhaafi kartid, halkaan ma soo dhaafi kartid, taasina waxay noqonaysaa lugooyo hor leh. Insha Allah aynu u ducayno dalkeennii, aanu nidhaahno Ilaahow nabad ku soo dabaal, Ilaahow waxa kala qubaya, waxa wax laynaya soo qabo, Allow soo qabo, Allow dalka nabad ku soo dabaal, Allow ummadda kala qabooji, Allow xorriyadeennii tiir bira ka yeel oo dib loo hanto iyadoo intaa ka xoog badan. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Ayadoo noo hartay riwaayaddii Maxaa Haray oo laysku haystaa, hadda waxaan u yeeraynaa Sheekh Nuur Abuukar inuu labo kelmo halkan naga yidhaahdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta reer Minnesota, dadka gobollada ka yimid, inta ka soo qayb gashay, inta daawanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Somali Banaadiri Community, Dr Maxamed Abukar, iyo labadeena fanaan Nuuraani iyo Shariif Jaag iyo fanaaniinta kale ee la soo qabanqaabisay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan oo kale dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa inoogu dambeysay, waagii tiyaatarka lagu dhigi jiray iyo Soomaaliya iyo waayo waayo. Runtii mar labaad bayna soo xasuusiyeen, aad iyo aad bayna mahad aan ugu celinayaa iyo intii ka soo qayb gashaba. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Keenaan, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaan xildhibaan u ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan qoladii caawa barnaamijkan soo samaysay ayaan si gaara aan kursigooda ugu fadhiyaa. Wax badan baa halkan waxaa laga dhawaajiyey 4.5. Waxaa kaloo hadda qofkii u dambeeyey Faadumo Hiirad ay tiri waa laga gudbay. Waa run, waa laga gudbay. Xukuumaddan hadda dhisan iyo tii ka horreysay ee Ra'iisul Wasaare Saacid kuma ay dhisnayn 4.5, waxay ku dhisnayd shan isla eg. Hore ayaana loo socdaa. Waxaan rabaa inaan maskaxdeeda ku soo noqnoqonaysa. Anugu waxaan ku dhashay Xamar, waxaan wax ku bartay Xamar, intaas ku soo la ekaaday. Dadku waxaa loo qaybin jiray laba qolo: dad reer Xamar ah oo reer Banaadir iyo reer Muqdisho ay dad gobol ka imaaday. Inteena reer Xamarka ah ee saaxiibada ah, reer gobolka xanta waa ka qarsan jirnay. Markaan shaneemada aadayno, markaan banooniga soo cayaarayno, waxaan odhan jirnay kan waa reer gobol, naga reeba. Goormaa dadkii reer gobol isu wada bedeleen? Goormay dadkii reer baadiyo isu wada bedeleen? Sootaynu kulligeen reer Xamar wada ahaan jirnay. Marka ilaa reer Xamar aynu dib ugu noqonno oo qabiilka reer Xamar gaarka loo siinaynu iska dayno, inteynay ku dhalatay, inteynaan reer Xamar baa wadatiin, inaan Xamar iyo asalkii iyo reer magaalnimadii Goormay ka fiicnaatay reer baadiyenimada oo hadda reer Xamar inta laga faana reer baadiye la aadaya? Marka waxaan leeyahay sidoo kale nin walaalkay halkan wuxuu ka sheegay aayadda Qur'aanka ah si fiican baa muuqay, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. In laysku aqoonsadaa loogu talagalay ilaa aynu walaalnimada iyo darisnimada iyo asxaabnimada iyo islaamnimada inta inaga dhexayso taasaan wax ku noqon karnaa. Ninka ka yimid meel anigu aanan weligay tegin iyo ninkii dariska ila ahaayo brimo ilaa iyo high school ilaa jaamacadaan isla soo baxnay, kan baan isfahmaynaa, midka gobolka yimid isma garanayno. Marka taa horta inaynu dib isugu soo noqonnaan rabnaa. Waxaa halkan caawa riwaayadda laga sameeyana dhammaan runtii waan ayidsanahay, ha ina gasho aynu dhuuxno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa, Minnesota waxay noqotay Muqdisho yare, ha noo badiyaan, dib ha noogu wadaan iyadoo kale. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa hadda na soo gaaray inuu noo soo noqday Sheekh Nuur Abuukar. Waxaan rabnaa inuu microfonku soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurka wuxuu ka qabo dulmiga iyo qodobada naftirkeeda ummadda, qofka muwaadinka ah inuu u siman yahay xaqa iyo dowladnimada. Dastuurka sidiisaba wuxuu odhanayaa waa heshiis bulsho. Aniga waxaan rabaa inaan taabto horta qofka muwaadinka ah muxuu siinayaa dastuurka. Maadaama aan qayb dastuur halayana, waxaan xoogaa warqad baan soo qortay. Waxaan ku bilaabayaa horta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dulmiga horta marnaba uusan guulaysanaynin. Ummad kasta horumarkeeda waxaa sare u qaadi kara ama hoos u dhigi kara waa siday hadba ugu dhaqanto habdhaqan dhaqaale oo salkiisu yahay cadaalad, sinaan. Diinta Islaamka waxay na faraysaa inaan ka hor tagno wax kasta oo dulmi ah oo dad bulshada ka mida lagu samaynahayo. Nabigeyna subana calayhi salaatu wasalaam marbaa wuxuu yidhi: u hiili walaalkaa haddii la dulmiyo ama hadduu isaga dulmiyo wax. Asxaabtii baa waxay tiri: yaa Rasuulullah, waaban garannay marka uu la leeyahay walaalkeena uu dulansan yahay, sidee baan ugu hiilinnaa markuu asaga wax la dulmiyo, wax dulminahayo? Wuxuu yidhi: u sheega, taas baa hiilo ah. Haddaba aan isweydiinaya, Soomaalida ma ku dhaqantaa xadiiskaas diinta nafarayso? Waa maya. Waxaanu joognaa maanta in qofka Soomaaliga uu hiiliyo walaalkiis khalad iyo saxba. Waxaa dhici karta mushkilada badan oo na haysta oo ah qofka markaad tiraahid war nin yahow ummaddan dhib baad ku haysaaye ka qabo, qofkii wuxuu hoosgalahayaa qabiil iyo wuxuu hoosgalahayaa maaragtay reer. Anigu reerka ma aha in la xumeynahayo, wax xumaan laga sheegayo, waa in qofka shakhsiga xumaanta ku haya mujtamaca in loo sheega qaladkiisa. Haddii aanu nidhaahno ninkaani hebel waa qaraabaan la ahay, xumaantiisa lama sheegi karo, meeshii waxaa imaanaysa fawdadii baa sii badanaysa. Haddaba waxaan rabaa inaan dastuurka, 2 daqiiqa ayay hartay, inaan ka hadlo dastuurka qofka muxuu ka qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed inaysan xaq u lahayn in ay ka mid noqoto United Nation. Sababtu maxay tahay? Legally waxaan aaminsanahay dowladda United Nationka iyo adduunweynaha caalamka waxay aaminsan yihiin dowladda ka mid noqonaysa United Nationka waa inay dadkeeda sintaa. Dowlad ku dhaqmaysa 4.5 oo ay leedahay dadkii qaar baaba hoos ah, legally Soomaaliya xaq uma laha inay ka mid noqoto adduunweynaha, waayo waxay ku dhisan tahay qalad iyo xaqdarro. Waxaan walaalahay Soomaaliyeed idinkula dardaarmaya, haddaad rabtaan Haddaad isleedihiin cadaalad darrada ay maanta reer Banaadir sheeganahayaan ayagay ku kooban tahay, maya. Cadaalad baa waddan dhista. Waa inaan isugu hiilinaa qofka qaldan. Qofka cadaalad darrada sheeganaya waa inaan cadaaladda la wada baadigoobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan soo xusuustay hees, maxaa la yidhaahdaa, ahayd "Hilibkayga haddii la googooyo, la googooyo, gobolkii haraa ku gabyaaye." Waa cajiib. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, marka xigta inaan u mahad celiyo walaalihii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh, oo aan leeyahay runtii waa wax loo baahan yahay in la isgubaabiyo wakhtiga, maxaa la yidhaahdaa, aan ku jirno, inaan ognahay fanku inuu yahay waxa lagu soo gudbiyo wacyiga la rabo inay bulshada, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ku qabsato ama ay ku garato. Wax badan baan dhegaysanaya caaway. Waxaan moodaa quite a controversial inuu yahay, cabasho, maxaa la yidhaahdaa, gubaabin, wax tusid iyo, maxaa la yidhahdaa, qof walba aragtidiisa inuu halkan ku soo cabiray. Waxaanse leeyahay hadal hadduu wanaag leeyahay ama murti leeyahay, walaalihii iga horreeyey ayaa halkan ka soo jeediyey, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu na geeyo Xamar, inaan ku lugayno Hoorshaankii. May maqlaysiin? Dhangalow yaa rabo? Shanfaraad yaa rabo? Beegaankii waa la shitaa la dhahay. Yay u taallaa waxaas inay soo celiyaan? Annaka Soomaali hal ah oo lagu doorto maxaa taqaanaa iyo maxaa qaban kartaa, oo aan qabiil ku imanin, inay noo timaadaan Ilaahay ka barino. Qofka waxqabadkiisa in lagu karaameeyo, jiritaankiisa in wax loogu gooyo, oo aan lagu qoqobin inuu qabiil yahay. Ilaahay hana gaarsiiyo hawshaasna annagay noo taallaa haddii aan ogolaanno. Waa mid, maxaa la yidhaahdaa, haddii aad adigu isdhigtay, meeshaa isdhigtay unbaa taallaa. Waxaa idinku buubaabinaya, idinku booreynaya, idinku boorinaya inaan Soomaali wax ka sokeeya aynaadan ogolaanin, aynaan wax ku qaybsanin. Qofka aan rabno inuu wax noo qabtana aan nidhaahno, maxaa qaban kartaa, taariikhdu maxay kaa qortay? Qof kasta oo qaldan in la saaro ma aha oo xukuumadda loo dhiibo ama, maxaa la yidhaahdaa, mas-uul lagaaga dhigo. Waa qof hufan inuu hoggaan kuu noqdo. Taas annaga inaan ka shaqaynay noo taallaa, inaan u ogolaano maaha. Shacabka wax ka awood badan ma jirto. Awooddii halkanay taallaa. Haddaan qaadanno inaan nahay dad aan waxba qabsan karin, waa sida aynu u qaadanay. Waa inaan ogaano taas iyada ah. Ee hadalka idinkuma badinayo, idinma canaananayo, laakiin waxay iga tahay cabasho. Waxaan muxuu ahaayoo tabanayaa in aan Xamar waayey, aan tegi karin, waxaan ka jeclaanay aanay jirin. Waxaan rabaa inaan Hoorshaan ka baxo, cadayga sii maro, aan Aweeska soo taabto, istaakfuro iyadoo la akrinaayo aan sii agmaro, koodka agtiisa aan imaado, cambaar aan la kaftamo dadka meesha fadhiyo, ayagoo ii qoqobaynin inaan qabiil ahay. Waxaan rabaa raqayga inaan tago, Shanfarood iyo Hiinfaal iyo Baydaan wixii loo yaqaanaba aan ka helayni, dhadhanaanka waa wayne. Waa salaamantiin markale. Asalaamu calaykum.